Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay buskudkii maantay, buskudkaasoo ah buskud lambar 2 oo ciida loogu talagalay haddii Ilaahay yiraahdo. Buskudkan maxay hatolo wax yar ka bedelankii hore xagga qasitaanka iyo nashqadaba, sidaana kusoo baxay insha Allah. Marka qaybtani waa saxankii hore ee aan ka dhigay cadaanka aan ka dhigay, iyo saxanka dambeetani insha Allah waa tusi doonaa oo aan gaduudin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka su-aasha waxaa waaye, maxaan ka hirgelinay, seens u sameynay kan insha Allah? Waa kana waxaan ka hirgeliyay. Waxaan soo qaatay adiga rubac camal ama xoogaa yar ka badan in ah oo ah subag, maxay hatoole, aan banaanka ku daayay cabaar oo aan dhalaalinin. Waxaan ku daray koob sokor ah. Waxaan ku darayaa adiga bataatiska oo maxay hatoole burkiisa oo ka dhigi doona maxay hatoole xoogaa yani si qurux badan oo yani fiican. Waxaan ku dari doonaa maxay hatoole ii sheegeen 3 ukun ah. Meeshan waxaa noogu jira subageenii oo banaanka yiilay cabaar oo jileec ah. Waxaa noogu jira koob sokor ah, qaado burka bataatiga ah, 3 xabo ukun ah. Intaasaan hadda maraynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa carfiso iyo baking powder isku dhex jirta oo minqaadada yar ah. Intaan isku garaacayaa. Dhac, kadibna burkaan ku bilaabayaa. Burka markaan ku bilaabana waa ku wadayaa ilaa cajiinkayga uu ka noqdo cajiin adag. Maxay hatoole, maaha cajiin jileec ah oo lagu shubayo bahashii oo la waxeynayo, waa cajiin adag oo in la kuuskuuso camal noqon kara. Maadaama forumka ani aan haysto oo istaambalkayga uu yahay mid u baahan cajiin adag oo wax lagu dhejinayo uu yahay, oo uusan ahayn cajiin yani maxay hatoole buskud inta la jilciyo cajiinkiisa ama bistooladii ama meel kale lagu shubayo insha Allah. Waa soo adkeynayaa. Markaan soo adkeeyana yani waxaa iisoo bixi doona haddii Ilaah yiraahdo cajiin sidaan ah. Waa kana hadda waa soo kuuskuusayaa, saxankeeda saarayaa. Waa kana marka forumkii anaa ku bilaabay, forumkii ay tusaya marka si u sameeyey. Waa kana marka waxaa soo qaatay istaanbalka ujeedaan, waa ku riixayaa. Markaan ku riixone waxaa meeshaasi yani kasoo baxaya buskud cajiib ah kasoo baxaya, saana uga fujinayaa. Hadda marka muxuu leeyahay, ani marka waxaan necbahay geesahaas falaawarka ka dambeeya, ma jecli. Waxaan soo qaadanayaa bahasha yarta cabirka ah. Waxaan rabaa barasiis yacni inaan ka jaro meeshaas intaas idhaafaan oo asaga dhanba uu falaawarkaas keliya ahaado. Kadibsan kusoo wadayaa. Hadda waxaan ku sameynayaa marka waxaan soo qaadanayaa shukulaadka yarka ah ama sharaxaada oo loo dukaanka taalo la gado oo wadna wadnaha ah aan soo qaadanayaa. Mid walba meesha dhexda ahee kuusan waatana sidaan u taallaa. Yacni aan waxaa aan ka gelinayaa meeshaasito xoogaa fartaa ku riixaysaa, si yar aada u gelinaysaa hoosta, wax yar oo adiga si yar oo qaab fiican aa u gelinaysaa suusan kaaga soo dhicin hadhowti. Kadibna foornadan geynayaa 18 daqiiqa camal ilaa adiga meelahaasito adi rubi waa uun daqiiqada yaran ku daray oo maxay tole aan soo waxaynayaa. Kadib soo foorneynayaa 250 ama 200 adi centigrade ah. Kadibna wuxuu kusoo bixi doonaa isagoo saxankan hore yacni ah, laba saxan waaye, saan uu kusoo baxayaa oo maasha Allahda ah kusoo baxay. Saanna maxaa u yeelay? Saan waa sidaan kusoo bartay, cajilka horena waa ku sheegay, isagoo cadaankaas ahaan kusoo bartay aniga. Marka haddana inaan gaduudiyo waan ku qasbanahay, ilan dadku cadaanka ma wada jecla. Marka insha Allah saxanka labaadna hadeertaanaan gelinaya insha Allah. Markaan soo geliyo waan soo gudiyo isku soo noqonaynaa. Waa kana saxanka labaadna sidaan uu kusoo baxay. Marna wadnihii meesha aan gelinay waxba nagama noqono, soo ma jeedid quruxdiisii waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waay. Ilahu adaana siiya noo saciidi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.